Argostadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu qaalisan ee badda marka la eego, laakiin dee Soomaalidu kalluunka cuni weyda, argosta cuni mayso. Masterska waxaa ka qoray waxa yara funny ah, dadka ma garanayo. Waxaa la yidhaahdaa The Dynamics of Eurydice pulchra. Labka waxaan ku jiraa markaa 24 saacadood oo mashiinkii halkan yaallo, anigu saacad kastaan eego inuu dhaqdhaqaaqayo, inuu nool yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 4-tii Janaayo 2024, waxa aanu Dhaxalreeb ku wareysanaynaa, xarunta Dhaxalreeb ku wareysanaynaa Doctor Yuusuf Cumar Cali oo ah dadkii run ahaantii howl xoogle ka qabtay dhismaha cilmi baarista ay taageereysay dowladda Swedishka, hay-addeeda SAREC la dhihi jiray, oo akademiyada ka ahaa agaasimaha qeybta culunta dabiiciga ah. Yuusuf, soo dhawow.
Waad mahadsantahay.
Doctor mahadsantahay. Maanta bal waxaan gelaynaa waataan akademiyadii aan horey kaaga wareysanay. Qaybtan waxaan rabnaa inaad bal noo taataabato takhasuskaagii gaarka ahaa culunta badda. Aan ka bilowno, maxaan ku rahdaa, markaad aadaysay masterska aad aadaysay, maxaa kugu dhaliyay horta inaad badda aaddo?
Markii aan tacliin sare lai bedelay ayaa xafiis baanu fadhinay. Marka waxaa soo dhacaa organizationska waxa ka shaqeeyaan. Marka waxaa soo dhacay organizations la shaqeeya badaha. Seminar baan marka Curubo lagu qabto lagaga sheekeynayay waxyaalaha caynkaas ah.
Dalka gudihiisa lagu qabtay?
Ha, marka seminaarkaas wuxuu seminar yar. Marka anigu maadaama aan tacliinta sare joogay, waan waa halkaas waan ka qayb galay.
Biologigana aad ka soo jeedo.
Biology aan ka soo jeedo. Marka biology iyo chemistry, minorkaygana chemistry buu ahaa, aan ka soo jeedo. Marka waxaa kaloo soo dhici jiray environmentka iyo waxyaala caynkaas ah. Marka dabeetana hindisahan lagu sameynayo kulliyadda culunta badda ayaa isna meesha jiray oo lahaa. Marka waxay ahayd in loo sameeyo dadkii, magaranaysaa, hadhow wax ka qaban lahaa shaqada kulliyaddaas oo dee la train gareeyo, la tababaro dadkii ka noqon lahaa macallimiin iyo wixii hagi lahaa kulliyaddaas. Marka nasiib darra kulliyaddaasi may hirgelin sababa aynu iska wada garanayno, waqti xun bay kusoo beegantay. Marka anigu 79-kii ayaan ka tegay halka kan.
79-kii.
79-kii. Marka maadaama aan tacliin sare joognay, scholarship waxaan helay laba scholarship baa isa soo dhex galay. Maraykanka waxay yidhahdeen waxaad timaadaa January 1980-ka. Ingiriiskana wuxuu yidhi 1997-ka. Ha, marka Maraykanka waxay yidhahdeen waxa weeyaan 2 sano, Ingiriiskana waxay yidhahdeen waa hal sano. Marka dadku way iska jeclaayeen in marka nin scholarship helay ma sugayo, ma ogtahay, waqti markiiba. Marka waxaan kii Ingiriiskaan doortay aan qaatay.
Marka Waxaad aadatay 79-keed.
Ha, waxaan sugi kari waayay tan 3da bilood ka hadhay. Midda kale, labadaas sannadoodna waxay ahayn too much. Marka niman badan oo macallimiin ahaa oo iyaguna scholarshipka helay oo Maraykan tegey oo masterska soo qaatay oo aan isku group ahayn, oo maaha marine science laakiin macallimiin ka noqday Lafoole. Anugu markaan soo noqday, iyagu weli way sii joogeen meesha. Marka sidaasaan ku tegey.
Waxaad tagtay Maraykanka aaday?
Marka waxaan tegey England.
Ah, England baad aaday, sorry.
Masterskii wey Ingiriiskaan aaday. Marka jaamacadda waxaa la oran jiray University of Wales, Bangor. Marka waxay one of the meelaha laga barto marine science-ka oo caanka ah bay ahayd, oo dhowr meelood baa jirta oo farta lagu fiiqo, meelahaasi ka mid ahayd. Halkaasaan tagnay. Markaas waxay igu qaadatay sanad. Marka waxaanu ahayn 14, shan unbaa Ingiriis ahaa, inteeda kale waxaan ahayn ajnabi. Marka
Dalalkee ka kala yimaadeen?
Ha, waxay ka kala yimaadeen Afrika waxaa ka yimid nin Tanzania, Peter Jazaare la yidhaah, nin Ethiopia ka yimid oo taas waa wada xasuustaa. Labadaas Afrika ka yimaadeen iyo aniga. Dabeetana waxaa Indonesia ka yimid nin isaguna, Greega mid baa ka yimid, Cyprusna gabadh baa ka timid, Latin America Peru iyo Chile labaa ka yimid, iyo shan Ingiriis ah oo iyagu reer Ingiriis ah dhalashadoodu ay tahay. 14-kaasaan nahay. Marka waxa course-kan waxaa by research. Marka
Dabcan kalaasyana waa gelayseen maarata?
Ha, lectures iyo waxaad soo diyaariso. Kolley baad waad garanaysaa systemka Ingiriiska. Waxa weeyaan semesterska markaad joogto springka ayaa lagu qiimeynaya inaad hore u socoto oo masterka dhammayso iyo in lagu yidhaahdo shaydaanka iska naar, waad dadaashid, diblomahan qaado, maca salaama. Marka alxamdulilah, anigu waan soo noqday. October baan ka baxay Muqdisho, Octoberteedii kala nimid 1980gii. Dabeetana halkaa.
Maxaad wax ka qortay markaa masterska markaad?
Masterska waxaa ka qoray waxaa yara funny ah, dadka ma garanayo. Waxaa la yidhaahdaa The Dynamics of Eurydice pulchra. Afkii sayniskan ku hadlaya, waad la garanaysaa. Waxa weeyaan crustacean, laakiin yar yar, aada u yar, oo xeebtana u yimaada. Marka ay biyuhu xeebta ka noqonayaanna biyuhu raacaa. Marka ay xeebta biyuhu ka noqonayaan wuxuu isku aasayaa ciidda beach, xeebtan aan dhagaxa ahayn ee bacaadka ciidda ah. Biyuhu ma ka noqday, halkaasuu isku aasaya. Markay biyuhu soo galaan biyihii buu raacaya dabeetana halkaas. Marka isaga waxa weeyaan basically waxa weeyaan xayawaanka kalaa cuna oo dee waa chainkaas magara silsiladda cuntada oo midba mid u cunayo ayuu ka mid yahay. Marka aniga waxa laygu yidhi waxaad eegtaa sida uu mawjadaha sida uu ula socdo. Marka intoon tago beach ka yara fog laboratorieska, tareen raaco, ayaan isku aadiyaa markay baddu maqan tahay. Marna way maqan tahay, marna way joogtaa. Waa 24-ka saacadood waad la socotaa. Sideedna way joogtaa, way maqan tahay, afar afar saacadood bay u goostaa. Marka markay maqan tahay, marka ciiddaasaan soo guraa, markaasaan la soo cararaa, labka imaadaa. Marka labka waxaan ku jiraa marka 24 saacadood oo mashiinkii halkan yaallo, anigu saacad kastaan eego inuu dhaqdhaqaaqayo, inuu nool yahay, oo halkan dhag tagasa. Marka waad yaro gabgabaysaa, laakiin mashiinka ayaa wuxuu ku samaynayaa garaafkii. Hadduu yahay uu seexday, hoos buu tegayaa. Hadduu soo jeedo, active yahayna, kor buu tegayaa. Marka waxa weeyaan waa more biological yani problem. Marka Dynamics of Eurydice pulchra waa la yidhaha. Eurydice waad garanaysaa.
Ma adigaa doortay mise waa laguu dooray?
Supervisor baa jira had iyo jeer ale. Supervisor wanaagsan haddaad hesho, wax waliba waa ku sahlanaanaya. Marka waan la tashaday, dabeetana wuxuu yidhi, "Go ahead with this." Marka
Adaa iska lahaa ra'yiga marka?
Ha, anigu waxaan isiri malaha waxa weeyaan waxaad ku baran karto, masalan waxaan baranaysaa lababkana waad aragtay lababka sida u shaqeeya waad baranaysaa oo dataasta la soo ururiyo oo more practical bay ahayd.
Wax xiriir ah oo ay la lahayd dalkii aad markaas ka timid iyo wixii ka jiray?
Ma jirto.
Ma jirto.
Sababta waxa weeye badda Ingiriiska, Irish Sea baa la yidhaha, Ireland iyo udhexaysa mainland UK, Waa laga yaabaa in uu kaasoo kale ku jiro baddeenna, laakiin wax qiimo leh maaha. Waa wax yani aqoonta uun lagu kororsado. Qiimaha keliya uu leeyahay waxa weeyaan silsiladda cuntada hadday kasoo bilaabanto ilaa from bacteria ilaa shark ayuunbuu isaguna geestiisa ka jiraa.
Marka qaabka cilmi baarista loo sameeya ayaa
Intaasaa important. Ha, waxaa important ah inaad garanaysaa
shaybaarkii si looga shaqeyn lahaa
inaad hypothesis soo samayso ood tiraahdo waxaan sidaasay u egyihiin, sidaasaanay u ekaanayaan, mise saasoo kale. Dabeetana aad tijaabadii practical u qabato oo tiraahdo, "Okay, way iswaafaqeen hypothesiskaygii iyo practicalkii."
Marka darajadii aad masterska kusoo qaadatay, shahaadada magaceeda muxuu ahaa marka? Maxaa loogu yeeraya?
Waxaa la odhanaya Master of Science.
Master of Science.
Master of Science ayaa ku qoran.
Marine iyo kuma jira markaas. Waa Master of Science keliya.
Master of Science baa la odhanayaa. Marka MSc unba waxa weeyaan haddaan imka dib ugu noqdo, waxaa lagu oranayaa "He has been duly accepted." Masterskaaga soo ma arag?
Kayagoo kale wuxuu ahaa Masters of Agricultural Sciences.
Ha, iminkay waxaa keeneen berigii dambe, laakiin aniga waxaa ku qoran Master of Science keliya. Marka waxa weeyaan "He has been duly accepted" walba waxaynkaas wax yar waad aragtay, one sentence maaha waxaan ay Soomaalidu waaweynayso, waa one sentence iyo
Marka wuxuu ahaa science ayuu ahaa in general. Markaad PhD-ga aad bal nooga sheekay.
Ha, markaan soo noqday wasaaraddiina waan ka shaqeeyey. Marka wasaaraddii baan kusoo noqday. Marka supervisorkaygana wuu fiicnaa. Marka supervisorkayga wuxuu ii recommend gareeyey markaaba inaan PhD sameeyo. Marka waxaan imid tacliintii sare, waxaan arkay warqaddii uu qoray supervisorkaygu oo loo soo diray. Marka dee sarkaal waxaan ahay ka tirsan waxbarashada. Marka dee dadka waa wada garanaynaa, waa kana lagu soo amaanay kan oo keer. Calaa kulli xaal, PhD-gii uu recommend gareeyey isagu, laakiin maadaama aan hawshan galay SARIC iyo projectyadeeda, waxay igu qaadatay waqti inaan PhD-gii toos ugu noqdo. Waayo markaan muddo ka shaqaynayey SARIC la shaqaynayey, SARIC lafteeda ay igu tiri, "Waxaad qaadataa iskuul la yidhaahdo Sussex University." Meel iskuul ku yaalla, laba iskuul baa ku yaalla. Midna waxa la yidhahdaa Science Policy Research Unit, midna waxa la yidhahdaa IDS, Institute of Development Studies. Halkaasaad waxay igu yidhaahdeen waad ka qaadan kartaa shaqadan hayso oo ka anfacaysa. Marka 1983gii ayaa soo baxay haddana mar labaad. Waxaan imid Sussex University, iskuulkaasaan galay. Waa iskuul special ahoo iyaga markaa kharashka iga bixinaya. Marka iskuulkaa galay, iskuulkaa markaa MSc-gaygu wuxuu ahaa MSc, Master of Science, Technology and Industrialization. Marka waa policyga iyo managementka science-ka iyo waxyankaas ayuu ku saabsanaa. Dabeetana waxaan noqday isagana one year baan ku jiray 84-kii.
Masters kalaad samaysay macnaha.
Masterski lahaa 84-kii. Kaasaa anfacayay Soomaalida anfacayoo waxaan qoray thesiskayga wuxuu ahaa "Somalia, the Search for Science Policy". Waayo maynaan lahayn science policy, maynaan aqoon waxaas. Marka waxaan kasoo sheekeeyey waxbarashadii kanoo keer jaamacadaha ayaa research sameeya. Marka isaga SARIC waaba daawacdo oo aad bay u badisay. Laakiin dee meeluu yaallo imika malaha gurigaygu ma laga helaya, gurigayga waa laga helaya. Marka 84-kii markii aan noqday, waxaa markaas soo kacay, waa joogtay markaan malanayaa 84-kii. Wixii baa horta wax dhalay SARIC-tii. Waxay nagu bilaabeen 60,000 oo kroner. Markaan 86-kii ka imanaya waxaa maraysay 5 milyan iyo dheeraad, waana muddo ah 86-kii baan ka imid, 5 years marka la eego. Marka dee mashruuc fiican buu ahaa.
Kaalmadii baa korortay.
Ya.
Kaalmadii aad u korortay.
Ha, ayaa kordhay. Markaas anna waxaan damcay inaan ka tegin shaqadeedii hore, marine science-kii. Iyaguna diyaar bay lahaayeen inay iga bixiyaan kharashka. Waxay weliba ii ogolaadeen oo aanu xataa dad badan xaasaskooda raacin. Waxaa ka mid ah Doctor Khaliif, xaaska u kaxaysta isaga laftiisa.
Khaliif Bile.
Khaliif Bilaha. Marka anigaa ku bilaabay oo markaan Sussex tegay baan idhi, anigu masters baan haystaa, maxaa masterska kale soo kordhinaya? Nin xaas laan ahay, marka waa caruur leh, ma caruurtaada kaxaysa bay yidhahdeen, no problem. Marka dabeetana intii aan joogay aniga Cali Cabdiraxmaan ayaa waxaanu helnay Fulbright, Senior African Fulbright, afgaraadkii aan kuu sheegay, afgaraad ma Fulbright baa la yidhaha. Marka Fulbright wuxuu leeyahay from first degree, masters iyo special and some sort of lecturer, ama waad shaqeynaysaa ama research baad samaynaysaa ama lecturer baad noqonaysaa. Way kala lacag badan yihiin. Marka kaasaan helay aniga Cali Cabdiraxmaan. Marka intii aan Brighton joogay Sussex ayuu Cali Cabdiraxmaan soo maray. War xagaad ka socotaa? Waxaan socdaa dee Fulbright iyo meesha ka tago. Markaasaana soo noqday. Marka I think 2 sanay qaadatay haddana inaan Maraykankii tago, oo 84-kii markaan noqday, 86-kii baan Maraykanka tegey. Marka Maraykankana waxaan sameynay markaa mainly research ayumaanu ka sheekeynayna.
Maxaa topicgaaga oo cilmi baarista muxuu ahaa, mawduucaaga?
Mawduuc khaasa mu lahayn. Ninka i hoosgareeyey markii Fulbrightkan magacyadeeda loo diray Maraykan ayuunbuu nin khabiir ku ahaa Indian Ocean ayuunba markuu arkay marine science-kii aniga ila booday. Maraykan maan history maan la u lahayn kale. Marka ninkaasi wuxuu ka shaqeyn tuunaha iyo tuunaha Seychelles buu la shaqeyn jiray oo la shaqeyn jiray. Marka isagii baan markaa wada shaqeynay muddo. Marka waxaan ka shaqeynaynay xeebaha Soomaalida, not Soomaalida, South Carolina. Waxay leeyihiin council of maaragtay xeebaha sida loo hagaajiyo environmentka, waxyaala caynkaasa, managementka xeebaha iyo adigu a number of, most of the time waxaanu tegaynay uun lectures iyo shirar mainly.
Waad soo noqotay marka?
Marka waan soo noqday. Reerka waxaan kaga tegay England, Cardiff. Waa soo noqday markaa. Markii aan soo noqday toos waxaan u tegay jaamacaddii Bangor.
Halkaas markaa ka bilowday PhD.
PhD. Marka nasiibkayga the same maaragtay supervisorkii MSc-ga i siiyey ayaa isna at the same time i siiyey, ayaa laga dhigay supervisor. Marka waxaan ka shaqayn jiray wasaaradda beeraha iyo kalluunka. Waxaa la odhan jiray berigii hore wasaaradda beeraha, kalluunka iyo cuntada. Marka laboratory bay ku lahaayeen meel ku jirta 15 kilomitr, 15 mayl u jirta Bangor, laboratory ay ku lahaayeen wasaaraddaasi. Marka halkaasaan based ku ahaa. Marka waxaan iyana aan baadhayay oon eegayay lobster nutrition. Marka waxay doonayeen lobsterka bal in la beeri karo oo cunto artificial loo sameeyo. Marka waxaan sameeyey dhowr cunto artificial ah iyo mid natural ah, waana ka ay cunaan. Waxaa la yidhaha mysis, waa very small maaragtay, isaguna yar oo crustacean. Marka cuntooyinkaas artificialka ah Iyo cuntada keligood ay cunaan iyo mar la isku daray cuntadaas. Waxaasaan ka shaqaynayay inaan 3 bilood baan korinayay markaa iyagoo yaryar ilaa inta ay ka 3 bilood markay gaarhaan ayaan qalliin iyo hadda bal bahal yaroo intaa leeg hippopotamus beerkeeda qal. Taas waxyaalahaasaan ka shaqaynayno. Markii dambe markaa intaanu taagarayno oo calaamadino ayaa lagu daadin jiray badda. Marka waxaa la sugayaa 5 sannadood kalluumaysatada marka waxay keenaan hadda. Marka dee wasaaradda beeraha taas qaadatay, aniga waxaa ii daraa inaan dhameeyo shaqadaas.
Marka nooca muxuu aan ku dhahdaa aragostada oo Ingiriiska iyo nooceenna ma islahaayeen mise waa kala duwan?
Maya, waxaa jira baddan temperate-ka, baddan qabow maaragtay, Atlantiga labaa jira lobster. Mid waxaa la yidhaha American lobster oo way ka yara weyn tahay tan European sideka laga helo. Tan European sideka laga helo waxaa la yidhahdaa Homarus gammarus, waa scientific namekeeda. Marka innaka iyo tropical oo kale waa different, way ka yaryar yihiin. Palinurus baa la yidhahdaa, way fara badan yihiin.
Maxaa la yidhahdaa? Igu soo celi.
Palinurus waa waxaa ku jirtay presentationkeygii, sawirkeeda soo dhigay meesha. De waa afkii sayniska waa had iyo jeer ale waa difficult.
Ah, marka teenna way ka yaryar tahay tan tii aad Ingiriiska ku aragtay, midda Atlantikada.
Teena way ka yaryar tahay, teena yaryar.
Maxay isdheer yihiin marka la yidhahdo miisaankooda oo kale maalan?
Wallaahi miisaankooda
Ma aad bay u kala weyn yihiin mise waa?
Aad ma kala weynaa. Hataa dee lobsterka tropicska waxaa laga yaabaa iyo ilaa South Africa iyo in laga helo qaar waaweyn. Laakiin isku maaha, isku tol maaha. Lobsterkan de waxa laga cunaa waa gadaal, the tail, oo intaas laga cunaa, waana very hard. Waxay ku iyadoo nool baa la cuna ayaa lagu tiridaa bahalka, soo moogid. Yani waa hard, biyo yar haddaad lagu shubto meel way noolaanaysaa. Way noolaan karaysaa, maaha sida kalluunka oo kale.
Marka ay waxay rabeen marka inay arkaan sida cunno Cunno la sameeyey loo ay ugu noolaan karto.
sidii loogu heli lahaa.
Maxaa ka soo baxay marka tijaabadaadi?
Marka tijaabadii de thesiskii wuu qoran yahay, wuu yaalaa. Lobsterkii yaryaraaye markuu dhasho ilaa 3 bilood iyaga badday ku jiraan. By now dee imika waqtiga badaa laga jiro in la cunay baa laga yaaba caloosha dadka ku jiraan, way weynaanayaan. Marka dee tii iyadan maan anigu markaa waan dee ka tegay meeshii. Marka I don't know whether inay heleen, laakiin dee qoraalkii baa yaallaa, thesiskii baa yaallaa.
Marka waa cilmi baaris jaamacadda ay waday baa qeybtaada ka qaadatay.
Ha, jaamacadun baa watay. Marka jaamacadda iyo
Maxaa wixii aad soo kororsatay looga faa'iideyn karaa argostada dalka iyo sida loo
Horta dee argostadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu qaalisan ee badda marka la eego. Aad bay qaali tahay, dadkana way laakiin dee Soomaalidu kalluunka cuni weyda, argosta cuni mayso. Adiga laakiin haddaad cuntana wax ka macaan ma jirto. Wax soo ma sokor baa lagu daray. Masalan, for example, crabka oo kale. Soomaali ma crab bay cunaysaa? Carsaayo u yaqaano waa ka baqaya crabka, laakiin waa very sweet gudihiisa. Alaalaxayd oo kale, alaalaxayd soo garanmaysid, waxa weeyaan snails. Snailska wuu fara badan yahay, waa la cunaa, laakiin inaku ma cuno, inaku shaqada.
Dhadhareerkiisa la diidaya maarata.
Waa la cunaa. Waxaa jira oo kale mussels wax la yidhaha. Musselska waad garanaysaa.
Musselaska waan arkay, aad buu macaan yahay.
Waxyaalahaas oo dhan way wada macaan yihiin, laakiin dee Soomaalidu kalluunkii bay khaati ka joogtaa mise waa wax kale cunistiisa.
Musselaska aan badanaa ma laga helaa?
Musselska kolley waa laga helaa. Anigu laakiin maan baarin, laakiin Wuxuu ku badan yahay inta badan temperate-ka, meelaha qabo, waana beeraan iyaguyo.
Marka ay maanta markaad fiiriso ay waxoogaga aad daba gashay oo aad fiirinaysay, ay waxaa kusoo kordhay dareenka deegaanka iyo ilaaladiisa iyo ayaa kusoo kordhay kalluun fara badan oo khatar galay in uu suulo. Arrimaha markaad fiiriso Soomaaliya, maxaad ka dhihi lahayd?
Horta dee Soomaaliya Ilaahay wuxuu ku manaystay bad weyn, laakiin de meesha ay Soomaaliya ka liidataa waxa weeyaan dadkii aqoonta u lahaa baddaas. Waa meesha ugu liidata weeyaan. Even haddii la keeno maaragtay laboratorieskii iyo facultygii iyo waxaasoo dhan la furo, waxaa ka horeeya in dadkii horta la diyaariyo amba wada jir ahaan labadaba lays dhinac wado. Anigu ma qabo in baddeen xaaluf iyo waxaasi kusoo dhowdhow yahay, laakiin waxaa laga cabsi qabaa oo hadda ka horna dhacday qashinka lagu shubayo ma ogin. Marka waxaan leeyahay, markaan leeyahay dadka, marka waxaa loo baahan yahay inay skill dad yani xirfadii badda ah leh in la helo. Waxa weeyaan de maba kala garanayno badda wixii suna lagu shubay iyo wax kale iyo goorta lagu shubayo ma la soconno. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeyaan dee kalluumaysigu waa kharash badan yahay, waa kharash badan yahay. Midda kalena khatartiisana waa badan tahay, oo dee badweyntaas ninka galaa waa inuu yeeshaa, ma ogtahay, awood uu kaga soo bixi karo. Taasna ma hayno inagu. Ta kale waxa weeye xataa haddaynu beach xeebaheenna dalxiis aynu u samayno, ma laha wax la yidhaahdo life guard, kuwan nolosha ilaaliya badda dadka ku dabaalanaya. Qof hadduu ku yaran dhaco baddii, intay ku boodan ka soo saaraya. Maalin dhigta waxaan dhegeysanayay war laba wiiloo Soomaaliya oo baddii Berbera oo midba midka ka dambeeya ka daba dhacay, ay ku dhinteen. Waxaa yimid oo ka soo saaray meydkoodii niman kuwan maaragtay badaha ilaaliyo kala ah. Hudheel baa iska leh nimankii oo u shaqeeyaan, waana ka soo saareen. Marka haddii la doonayo inay baddu dadkuna barto, waa in khatarta ay leedahay ya laga hortagaa. Taa wax lagu daadinayo, qashinka lagu daadinayo oo aynaan waxba ka ogeyn baddeena, maadaama ay fog tahayna. Masalan, for example, tankersku, kuwan qaada bensiinka iyo oilka, markay oilka soo daadiyaan, ay iska soo shubaan, soo noqodka markay ku noqonayaan Gulfka, waxay ku maydhaan taangiyaashooda meesha badda dhexdeeda ku maydhaan. Marka marmar baad arkaysaa xeebaheena iyadoo ay wax daamir u eg ka soo baxo. Marka baddu laakiin waxay leedahay adkaysi dheeraad aho, wax kastoo lagu shubo oo lagu sameeyo way sifeyn kartaa, laakiin waxyaalaha aan sifeyn karin baa jiro. Ilaa imika, for example, waxaan maqlaa dad meelo laga soo helay foostooyin waaweyn oo waxa ku jira aan la garanayn, oo carruurta hadday ku ciyaarto iyo dadka waaweyn hadday taabtaanba khatar gelin karta.
Dhinaca marka la fiiriyo cilmi baarista la yidhahdo, baahida hadda jirto dalka maxaad dhihi lahayd? Maxaa ku tilmaami lahayd?
Waa kow. I think
Waa waxyaabaha loo baahan yahay in cilmi baaris laga sameeyo maxaa ka mid ah?
Horta waxaa ka mid ah, I think, ta ugu weyna waxa weeyaan inaynu ogaano inaku haddaynu Soomaali nahay sida loo sameeyo kalluunka, inta uu leegyahay xaddigiisa ku jira badda aynu ka kalluumaysano in la ogaado. Waa waxa weeyaan waa assessment in la sameeyo dadaal xagga tirakoobka ya. Marka taas waxay u baahan tahay dad iskugu jira Oo cilmiga badda bartay, dhinaca biologyga iyo dhinaca xisaabaadka, statisticska. Marka formulooyin baa jira oo already laga shaqeeyo, la yaqaano, laakiin lababkii iyo wixii lasoo qaban lahaa iyo meesha ma yaalaan. Masalan, waa inaad soo qabataa ku yar yar ku dhalaya kuwa different, aad dabeetana ogaataa. Xataa kuwa la kalluumaysanaya waa inaad data u haysataa, tirakoob. Iminka innaka waxay kalluunka waynu iska malaynayna mooyaane, waa income waxa weeyaan ma dhamma xisaabta inta soo gasha iyo inta la cuno iyo inta baktida iyo ma ogin runtii.
Qaar baa hadda warbixinaa jira la yiri oo ku saabsan xaalufkaas ku saabsan, wax ku soo maray maaragtay?
Intooda badani waxay yidhaahdaan lobsterkii baa la dhammaynayaa, laakiin de lobsterka maxaynu sidaynu u ugaarsanaaba wax dhammayn kara maaha, wax dhammaanaya maaha. Sidaynu u ugaarsanaa, Boosaaso marna loo diray oo Gulf of Adenna loo diray, dooni yar baanu wadanay. Waxaanu arkaynay inamo yaryar oo inta la aleego intay quusaan lasoo lobster soo qaadaya. Ta kale, ugaarsigan kale waa salad yar oo ayaa loo dhigaa oo say gashaa kama soo bixi karto. Marka dadkeena saan u ugaarsanayaa ma dhammayn karno, laakiin waxaa dhammayn kara maraakiibta sharci darrada ah ku guranaya ayaa ciriiri gelin kara inta qiyaasta ku nool meesha. Taasna awood uma lihin.
Waxyaaba aad jeclaan lahayd inaad dad ka faa'iidaysanayo waraysigan aad arrimaha badda iyo kalluumaysiga aad wax ka dhihi lahayd ma jiraan?
I think anigu haddii dee waxaan tala un baan bixinayaa. Waxaan u malaynayaa dalkani mudduu jiray, muddadaasna markii loogu roonaa ee wasaarad loo sameeyo waxoogaa uu kor u kacay waxay ahayd markii dowladihii hore ay jireen, 70kii laga bilaabo ilaa 90kii markii ayaa aad moodaa in waxoogaa, laakiin waxaa mar kasta maqnaa tababarka dadka kalluunka yaqaana iyo qalabka kalluunka sida shaybaarada iyo waxaankaasa iyo dee machadkii. Machad haddaan u jirin, jaamacad department ka dhigta biologyga iyo chemistryga enough maaha wax ku filan. Marka institute, machad in la sameeyo, in dadkii la tababaro, in policy ahaan dowladdu marka ka dhigato wax priority ah oo important ah. Marka dee kalluunka oo keliya maaha, waxaa laga helaa meeshan macdan baa laga heli karaa, gaas iyo petrol baa laga heli karaa. Dhir baa jirta oo aanay dadka sooba hadal qaadin, iminka in la cuno la bilaabay, algaegii oo la beeraa, Zanzibartaas ay beertaa iminka agteenna. Marka waxyaalahaas oo dhan baa jira. Xataa kalluunka dadkeenu waxaan malinayaa qaar inay iska tuuraan oo aanay yani u aqoon u lahayn, laakiin waxaa jirta si kaloo kalluunka aanad cunin waa la daqiijiyaa, dabeetana waxaa laga dhigaa cunto kalluun baa la yidhaha, fish meal. Digaaggaa la siin karaa, waxaa la siin karaa wixii haddii agriculture la sameeyo waa la siin karaa, waa la dhoofin karaa, waa la iibin karaa. Waxyaalo badan baa jira laga samayn karaa. Nasiib darrada waxa weeyaan waxaynu ku naallaa badweynta Hindiya. Marka la eego badweyniyada Pacific, Atlantic iyo kuwaasoo dhan, ta Hindiya waa ta loogu aqoon daran yahay. Sababta wax kale maaha, waxaa ku xeeran oo dhan baa wadamo soo koraya oo malaha Indiyadaasaa loogu qaatay oo iyadu aad ma garanaysaa inaga horumarka xagga sayniska aad. Machad in loo abuuro cilmiga badda, dadkii in la tababaro, in xeebaha la kala saaro oo priority loo sameeyo.
Dr. Yusuf, aad baan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada xarunta Dhaxalreeb aad ku timid iyo wareysigan aad bixisay. Insha Allah Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo daawan doona barnaamijkan inay wax badan ka kororsan doonaan. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdi.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigeenii aanu la yeelanay Doctor Yuusuf Cumar Cali oo ka shaqeyn jiray akademiyada, agaasimana ka ahaa waaxda cilmiga dabiiciga ah, waxbarashadiisana ay ahayd cilmiga badda. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ka baranaysa jaamacadaha ka baranaya iyo kuwa kasoo qalinjabiyeyba inay fikrad ka qaataan maxaa jiri jiray dalka gudihiisa, maxaa lagu baran jiray, dibaddana maxaa loo aadi jiray, maxaa laga kororsan karaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Nabadgelyo.